Saraakiil ka tirsan hay-adda ARC oo weheliyo isuduwaha wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool waxa ay xariga ka jireen ceelbiyoodyo halkaasi laga hirgeliyey. Sidaa faahfaahinta warkaasi uu uga soo diray gobolka Sool wariyahayaga Khadar Rigaax.
Hay-adda ARC ayaa ceelbiyood riiga ka hirgelisay deegaanka solar ku shaqayn doona cadceedda tamarta. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Saaxdheer ayaa soo dhoweeyey mashruucyada biyogelinta ay ka wado deegaanka Saaxdheer, waxaana ay uga mahadceliyeen hay-adda ARC mashaariicda ay ka wado deegaankaasi.
Awgeed cabashadii aanu gudbinay si wacan nooga soo jawaabtay, maantana ay noqotay inaanu la wareegno ceelkii oo solar saaran yahay. ARC baahidii aanu qabnay sida ay nooga dabooleen.
Hay-adda ARC aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ee hawshaa solarkaa naga furatay dhibaatadii weyneyd ee muxuu ahaa uu nagu hayay, shidaalku nagu hayay.
Maxamuud Axmed Dhuxul oo hay-adda ARC u qaabilsan qeybta biyaha ayaa xusay mashaariicda waaweyn ee ay ka wado hay-adda ARC deegaanka Saaxdheer.
Hay-adda ARC International waxay waxa weeyaan fududeysay oo saartay solarkii. Maanta waxaan waxa weeyaan u joognaa halkan inaan ku wareejino communitygii iyo wasaaraddii biyaha ceelkan oo waxa weeye runtii la saaray solar, wax badanna waxa weeye ka bedeli doono nolosha waxa weeyaan dadka ku nool Saaxdheer iyo aageeda. Biyahaas oo runtii markii hore dee kharash ku bixi jiray oo shidaal waxa weeyaan motoor shidaal u baahan ka bixi waxa weeyaan isticmaali jiray, laakiin maanta runtii maasha Allah solar waxa weeyaan cadceedda ku shaqaynaya oo waxa weeyaan u baahnayn wax shidaala u baahnayn. Dadka reer Saaxdheer waxaan u sheegayaa iyo inta ku ag nool ee deegaanka ku nool, maadaama uu yahay ceelka keliya waxa weeyaan aaggan ka jira ee waxa weeyaan borehole ama ceel qoday ah, ummadaasoo dhan ceelka waxa weeyaan waxtar buu wada yahay in la wada ilaashado, qof walbana uu arko waxa weeyaan inuu yahay lafdhabartiisii koobaad, maadaama aysan waxa weeyaan ceel kale aaggan ka dhoweyn.
Sahan Drilling Water anigoo ku hadlaya, waxaan maanta rabnaa inaan wareejinno oo wakiil ka ahayn ARC, aan wakiil uga ahayn ceelkan Saaxdheer inaanu solarkan saarno. Iminka biyihiisii uu solarku soo saaray sawirka laga qaaday ay muuqanayeen. Maantana Allaha uu suuro geliyey in la cabo oo lagu intifaaco. Ceelkaas ayaan maanta halkan ku daahfuraynaa.
Iyo isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool ayaa halkaasi ka hadlay.
Saaxdheer waxaa la saaray solar, horena waxaa u saarnaa motoor. Motoorkaa saarnaa wuxuu khasaare damage idinku hayay bishii inuu maalintii 24-ka saacadood inuu isticmaalo 200 litiroo nafta ah, hoodu yahay $200. Qolyadiina way dheer tahay, filtaradiina way dheer yihiin, shaqaalihiina wuu dheer yahay. Hay'adda ARC oo gobolka hawl ballaaran ka haysa, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, haddii ay tahay ceelasha oo dhan oo laga shaqeeyo. Guud ahaan ceelasha ay ka shaqaysa waa 17. Marka aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa hay-adda ARC. Hay-adda ARC aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Ugu dambayntiina hay-adda ARC ayaa u qaybisay barakacayaasha ku dhaqan deegaanka Warta Jaamac Libaax deeq ay ugu tala gashay, taasoo u badan agabka nadaafadda. Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka TV-ga RTN, Laascaanood.